Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa walaalaha Turkiga ku nool iyo walaalaha ganacsatada ee Soomaaliyeed ee dalkan jooga iyo kuwa dalkeennii joogaba inaan ogeysiiyo in shirka ganacsiga Geeska Afrika uu 21-ka bisha uu ka furmi doono magaalada Istanbul ee rugta ganacsiga dalka Turkiga. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed inay jaaniskaasi ka faa'iidaystaan oo ay ka qayb galaan, iyagoona gelaya linkiga website-ka shirkaasi ee lagu qabanayo oo aad ka codsan doonto, insha Allahu aad ka buuxsan doonto. Haddii adigu aadan garanayna, waxaa kuu buuxinaya dadka kale. Dadka ganacsatada Soomaaliya ma iman kartaa? Haa, way iman kartaa. Way soo codsanayaan, kadibna hal maalin, isla hal maalinba waa loogu jawaabi doonaa, waxaana jawaab lagu soo siin doonaa Gmailkooda. Marka ganacsatada Turkiga ku nool ee joogtana waxaan leeyahay ka faa'iidaysato. Shirkaas waxaa ka qaybgeli kara ardayda laftooda, way ka qaybgeli karaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed si kaarhkaas shirka ganacsiga ay u helaan ha ka qayb galeen oo invitationkaasi ha qaateen. Waxaa runtii laga yaabaa shirkan in uu furi doono, haddii Alla idmo, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa kale oo kasoo qaybgeli doona wasiiro badan oo dunida caalamka ka socota, siiba qaaradda Afrika, kuwaas oo ah wasiirada ganacsiga iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda. Marka ganacsato waaweyn oo caalamka ah ayaa iyaguna kasoo qaybgeli doona shirkaasi. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta joogaan, hadday dalkii joogaan iyo hadday waddankan joogaanba iyo hadday qurbaha kala joogaanba, shirkaasi ha ka qayb galeen oo ha ka faa'iidaysteen. Isdhexgal badan iyo waayo aragnimo badan iyo khibrad badan oo dhanka ganacsiga ah ayaa shirkaasi ka soo bixi doonta, layskuna weydaarsan doonaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.